Sheekh annaga Sheekh Cismaan waxaan caqiidaysannahay, aanna beenbeen ahayn oo dhaba aan ognahay, inuu ahay man calima wa camila wa laasama adaba shariicati wa saxiba asaalixiina wa tabaraka bihim wastafaada minhum. Najmu lbilaadi Soomaaliya kaliya sheekhu ma ahayne, najmu bilaadi qarni Ifriiqiya, geeska Afrika bilaadeeda iftiinkeedii ayuu ahaay. Midda kale, duruustii faraha badneed ee xalaqaadkii sheekha laga soo qaatay ee sheekhu uu fidiyey, dadkii sheekha ka baxay iyo dadkii ka soo baxay ka sii baxay, waxaan ognahay dunida islaamka oo dhan meel walbaba inay joogaan dad sheekha turaadkii ay ka dhaxleen haysta. Weliba qaaraadka hadda adduunka oo dhan dadka jooga ayagana waxbaa gaaray, oo kutub 30 kitaab ka badan ayaa sheekhu qoray, oo kutubtaas baraha la geliyey oo meel walba la geliyey. Annaadiqiina biluqati alcarabiya oo fil caalami alislaami, dunida islaamka jooga, iyo muslimiinta carab iyo cajamba leh ee qaaraadka jooga, kutubtaas way ka faa'iidaysteen. Weliba waxaan arkayey kitaabkii isaga ahay ee sheekhu qabyaaladda iyo foolxumadeeda uga hadlo, damulqabaliya, in Ingiriis lagu tarjamay ayaan weliba arkay, oo in alle inta adduunka hadde luqadaas waa aragteen inay adduunka qaadataye, in alle inta Ingiriis taqaanoo ku hadashaahay inay kitaabkaas akhrisanaydo oo ay ka faa'iidaysanaydo ayaa ka muuqanayda. Weliba waxaan jeclaysanayaa oo aan ragga akaabirta ah oo xeraha leh oo culimo leh oo mashaa'ikh leh aan ka codsanayaa, welibana aan rajaynayaa kutubta sheekha oo nafiiska kulligeedba af Soomaali inay ku tarjumaan. Ingiriis kaliya weliba ma weliba dad u ahalahoo badan baan aqaan oo maaragtay dadka maaragtay culimada sheekha saaxibka la aheedoo faraha badan iyo kuwa silkiga gaarkaaba ku jiray ayaan garanayaahe in laga faa'iidaysto barakadaas. Weliba Ingiriis kaliya maahane, luqaad alxaya la yidhaaha adduunka ka jirto, dadka hadda maanta casrigu aad u yaqaanaan, luqaadkaas oo dhanba weliba in lagu tarjamo. Anigu hadda ka hor waxaan aqriyey kitaabkii waxaa weeye Iqnaacu lmu'miniin bitabaruki saalixiin. Masaajidkaa weyn, masaajid badan baa ku taalay, Hurwey ku yaallo oo Cilmi Cali Bulaale ou dhisay, ayaan ka codsaday ragga culimada hoo jooga inaan ku aqriyo. Meeshaan mixraabkaa ku aqriyay dheheen, codbaahiyay u daareenoo waa la dhegaystay, halkaasaan ku dhammeeyey. Midkii kaleoo sheekhu mawliidka oo ka qorana, isagana meelo fara badan ayaan sanooyin badan isagana aan ku aqriyey. Waxaan rag kaloo aqriyey kitaabaha qaarkood oo nasaa'ixana waa jiraan saan malaynayo. Waxaan marka rajaynayaa in kitaabihii sheekha la aqriyo oo la daraaseeyo oo luqo walba lagu qoro. Marka shayqu najmulbilaadi Soomaaliya kaliya maahan, waa najmulbilaadi Soomaaliya, waa najmu bilaadi qarni Ifriqiya, geeska Afrika dadka degan oo afar qaybooda ayuu yahay iftiinkoodii. Waa najmu bilaadi alcaalam alislaami oo midan carabiga ah ayaa gaadhay. Waa najmiga qaaraadka adduunka oo dhan, muslimiin fara badan oo carab iyo cajamba ahaa meel kasta oo dowlad laga sheeganayo adduunka dhooban. Waa arkay, waxaan arkayay Minnesota rag sheekha tacsiyadiisa ka galay oo kelimaadkii ugu cajiibta badnaa ka hadlaan maqlaya Minnesota fi America ayaan dhegaysanayay. Marka inta faraha badanood ogtihiinna aad iyo aad ayay maaragtay u fara badan tahay. Marka anigu yacni taariikhda iyo sheekha iyo tarjamadiisa way iska dambayn doontaa, haddana qasaa'idka ayayba ka muuqataa. Sheekhu wuxuu ahaay min akaabir shaaficiya fi qarni Ifriqiya, geeska Afrika shaaficiyada ragga ugu waaweyn buu ahayo, saaxibulminhaaji walirshaad iyo maaragtay waxaa weeye culumta tafsiirka iyo xadiidka iyo adabka luqada carabiga iyo tasawufka iyo culumtoo dhan, fiqhul akbarka oo caqiidada iyo fiqhul asarka oo fiqiga iyo fiqhul quluubka oo tasawufka ah, intaba sheekhu qaar badanna kutubo ka qoray, inta badanna waa uu darsiyeeyey. Xalaqaad aad iyo aad u fara badan ayaa laga liibaanay. Waxaa uu naga maqan xalaqaadkii sheekha oo maaragtay waxaa weeye muddada dheer uu sheekhu bixinayey oo xaafila ahayd bilcilmi walcadaa wax bixin. Caddahana ma aha xoolo la bixiyo kaliya, cilmi buu bixiyey, nuur iyo anwaar iyo barakow bixiyey, Jaah buu bixiyey rag akaabirahoo duujaahahoo waaweyn oo dunida ku firdhay ayaa ka soo baxay duujaah ah. Maal buu bixiyey, masaajid iyo maraakis fara badan ee diinta Islaamka lagu nashriyey ayuu maaragtay sheekhu uu bixiyey. Wax la koobi karo ama wax laga hadli karo may ahan. Marka Imaamu Nawawi kitaabkiisa Almaqaasid Naafica, kelimadaasaan kusoo koobayaa, ayuu wuxuu ku yidhi: wa min almadluubi, dadka cilmiga akhrisanaya oo maaragtay waxaa weeye dalabatulcilmiga ah, meeshii la arko ku dhac iyo dad aan ahal diin u ahayn inay u tagaan lama ogolow yidhiye. Afar shardi ayaa laga rabaa sheekha ay wax ka faa'iidaysanayaan. Wa min almadluubi ictiqaadu man, ruux in la caqiideeyo. Ruux sheekh aad wax ka akhrisayda mar haddaad caayaydo waxba maaha. Ictiqaadu man ay ixtiraamuhu wa tacdiimuhu wa tashriifuhu, calima, cilmigan bartay oo fiqhiga iyo xadiidka iyo caqiidada iyo culuumta bartay, oo wa camila, ku camal falay, oo maaragtay waxaa weeyaan walaasama adaba sharci laasimay. Adaba sharciga wixii umuurta ilaahiyada sheekha looga rabo iyo umuurta khalqiga wixii looga rabo iyo waxyaabo gaargaara. Soomaalidu waxay tiraa umul iyo caalimba waxay og yihiin ma wada sheegaan. Yacni adaba sharciga la laasimayo taas baa ka mid a. Wa saxiba asaalixiin, dadka saalixiinta inuu la maaragtay waxa weeye uu la saaxiibay oo laasimay oo barakadooda iyo nafaxaadkooda iyo nuurkooda iyo wejigooda inuu wax ka faa'iidaysto ayaa la rabaa. Marka Imaamu Nawawi waan ognahay, kaana wuxuu ahaay shaaficiyan, shaaficiye kaliya maahane shaykha shaaficiyo weliba ahay. Imaamu Nawawi kaana wuxuu ahaa ashcariyan, ashcariye kaliya maahayna wuxuu ahaay shaykhal ashaacirati fii zamanihi, haddana kutubtiisiiba weligiiba iska yahayba. Imaamu Nawawi kaana wuxuu ahaay shaykha suufiyati, suufiya ahaa weliba, kaana shaykha suufiya. Risaalat Alqushayriya fi usuuli tasawuf ayuu aqriyey, Bustaan Alcaarifiin oo tasawuf uu leeyahay, qayb oo tasawufana kitaabka Almaqaasid Alxasana ayaa sheekha Imaamu Nawawi uga hadlay. Afartaa shardi ayaa laga rabaa uu yidhi ruuxa caalimkan. Sheekh innaga Sheekh Cismaan waxaan caqiidaysannahay, aanna beenbeen ahayn oo dhaba aan ognahay, inuu ahay man calima wa camila wa laasama adaba shariicati wa saxiba asaalixiina wa tabaraka bihim wastafaada minhum, inuu ahay baanu aaminsannahay. Marka waxaa weeyaan waa inaan faraqiisa haysano. Sheekhu aniga wuxuu dhihi jiray, muddo fara badan baan inta wuxuu galahay aanu tegayey, saaxiibkaygaa ta u dhihi jiray. Maalin meel lagu qur-aan saarayay anigu aan tegey, sheekhu meel fagaaraa wuxuu ku yidhi: Sheekh Cabdullaahi Canshuur waa saaxiibkanaga. Rag fara badan baa galabtaa fadhiyey. Marka weligiina Sheekh Cismaanoo sheekhaan ahay anigu ma arag, laakiin ummaddaa sheekh dhehayday. Sow maad gara, culimmaduna saa maba dhahaan. Anna weligayba sheekhaan ahay ma oran, sheekhna maba ihiba. Marka waxaa weeye, laakiin sheekha karaamatun min Allahi ayaa hadalkaasi uu ahaay. Marka sheekhanaga mowtulcaalimi dulmatulcaalami atharun mawquufun calaa bacdi saxaaba wa isnaaduhu xasan, waana lasii eegi doonaa, mushkila ma leh. Marka waxaa weeye habeenkii sabtiga 7dii saac 20kii bishii toddobaad dulmadaasaa dhacday.